1-dii May 2016-kii, South Korea magaalo kamida oo Ansa la dhaho, bulaacadaha magaaladaas, nin nadaafadda u qaabilsanaa bulaacadahaas ayaa wuxuu soo wacay booliiska. Booliiska ninku marka muxuu usoo wacay? Wuxuu usoo wacay si uu u report gareeyo kadib markuu bulaacadaas uu ka helay kiis aada u weyn oo madow. Kiiska markuu furayna wuxu uu ka arkay uu argagax ku riday. Booliiskii markuu ninkii detailskaas u sheegay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay goobtii ku yimaadeen. Kiiskii markay booliiskii fureen, mase waxaa ku jira jir bini aadan qaybta sare oon lahayn qaybtii hoose, laakiinse qaybtaas sare wax xubna ah kuma jiraan. Yacni caloosha inta la furay, xubnihii gudahoo dhan waa laga guray. Booliiska waxay bilaabeen in bulaacadaha meeshaas oo dhan iyo agagaarkaas oo dhan la baaro si loo helo in dilaagii qofka sidan yeelay, sida u muuqato waa jariimo dil weeyaan, inuu kusoo tuuray qaybihii kaloo jirkana meelahaas meel u dhow. Nasiib wanaag, booliisku saacado badan oo raadina kadib waxay heleen kiis kaloo weyn. Kiiskaasna waxaa ku jiray jirkii intii kaloo hoose. Jirka kowda hore markay arkeen wuxuu ahaa inuu meydkaas lahaa qof nin ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada u dhuuban, yacni qof saa'id caato u ah, dherarkiisuna ay ahaa ay ku qiyaaseen markaa 160 sentimitir inuu yahay, ahaana qof xoogaa weyn. Balse baaritaan markay u direen waxay heleen qofka iska leh, yacni datadooda of course markay geliyeen, sababtoo ah qofkani xubnihiisa oo dhan ha ka maqnaadaan, laakiinse gacmihiisa farihiisu way bad qabeen. Marka farihiisa markii datada la geliyo la baaray, waxay soo heleen nin wadankaas u dhashay inuu yahay oo Chuwi la dhaho. Chuwi wuxuu dhashay 1976-dii, isla magaaladaas uu ku dhashay uu kasoo jeeday. Joey markaa markay magaciisa heleen iyo informationkiisa oo dhan, waxayna soo heleen guriga uu deganaa. Boolisku gurigii ayay tageen si usoo ogaadaan ninkaneeto faamiligiisa iyo guriga yaa la tegan iyo waxaas oo dhan. Balse gurigii marka ay fureen, qaabku gurigaasi ku sugnaa, booliiskii qaar ka mida ayaa banaanka usoo cararay, wayna u adkeysan waayeen gurigaas inay cabaar ku jiraan. Haddaad xiiseynaysid inaad ogaatid gurigaas booliisku maxay ku arkeen amaba dilkan oo dhan yaa geystay dilaageena maanta, muuqaalkay la dhamayso. Waa anoo ah Black Gold, channelkaygana waa channelka khaaska u ah qadiyadaha iyo kiisaska wadamada ajaanibta ka dhaca markii laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiiseyso kiisaska noocan oo kaleeta, subscribe dheh oo nagu soo bir, waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kaleetana asxaabtooda u share garee kula xiiseysa kiisaska noocan oo kaleeta ah, ha kula enjoy gareeyaan. Haddana kiiskeena maanta aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Booliisku guriga gudihiisa markay galeen waxay arkeen gurigu sidiisaba guri aada u yar buu ahaa. Wuxuu ka koobnaa qol iyo jiko iyo suuli iyo wax yar. Yani albaabka markaad furtid waxa dhan waad arkaysaa guriga. Ma ahayn guri aada u weyn. Markay albaabka ka galeenba waxay arkeen gurigu waxaad moodaa in hilibka lagu jarjaro, yacni meel hilibka lagu qalo xataa way ka darnayd. Heer guriga gidaarada ma dhulka kulli waa wada dhig. Intaasoo kaliya ma aha, xubnaha qaar ayaa waxay ku dhedhegan yihiin gidaarka, yacni hilbo qaar ayaa gidaarka ku dhedhegan. Yacni haddii aan details kuugu sharaxo qaabku ku sugnaa gurigaaseeto ay booliisku ku arkeen, I'm sure weligaa ma ilaawi doontid. Mar walba soo xasuusatidna waa argagax baa kugu dhici doona, yacni waad gariiri doontaa. Marka intaas way kugu filan tahay aan kuu sheegay, sababtoo ah imagine booliis oo maalin walba waxaa la kulma oo daily lifekooda ay kamid tahay shaqadooda, guri ay ka naxeen ay kasoo noqdeen, waad dareemi kartaa gurigaas meeshaas u xumaa, u fool xumaa. Booliiska halkaas waxay ka garteen meesha lagu fuliyey dilka iyo jariimadaas inay guriga dhexdiisa tahay, kadibna lasoo tuuray. Dariskii markay weydiiyeen, maadaama guriga dhexdiisa aysan cidno ka helin, dariskii waxay u sheegeen wiil kale inuu la degan yahay Joey oo la dhaho Joy, Joy Swank la dhaho. Marka Joy baa ugu yeeraynaa. Marka kii horoo la dilay waa Joey, kan kalena waa Joy. Joy markii la raadiyey, booliiska wax badan buu kuma qaadan oo guriga uu ka maqnaa, laakiinse goob kalaa laga soo helay, waana lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay marka umuu baahan booliisku yacni inay pressure saaraan iyo waxaasoo dhan, isla markii ayuu wax kasta sheegay. Joy marka isagu wuxuu ku jiray da'da sodomeeyada, waxaana isla deganaayeen isaga iyo Joey guriga. Balse intaana guriga aanan u tegin, xoogaa Joy isla soo barana noloshiisa iyo labada nin maxay isku barteen, seebay isku barteen, muxuuse ninka sidan u yeelay saaxiibkiisa uu ku dilay. Joy booliiska wuxuu u sheegay, wuxuu yiraahday horta backgroundgiisa nolosha wuxuu kasoo jeeday family aanan waxba haysan, yacni nolosha xataa aanan heli karin, inay cunaan oo cabaan aanan heli karin.
Asagu noloshaas ayuu kusoo koray. Kadibna markuu xoogaa soo ronaaday baa wuxuu bilaabay inuu isagu banaanka usoo baxo, reerkiisa kasoo tago, isagu isbixiyo, maadaama uu arkay faamiliga ma bixin kartid, faamiligana nolol kuma dhexaysatid, marka aduu isbixi. Wuxuu sameyn jiray marka waxbarashada, of course muusan dhamaysan, laakiin wixii kale uu baran karay oo dee uu suuqa kaga xamaalan karo ayuu iska barbaran jiray. Noloshiisana wuxuu isku dayi jiray inuu qutlyoomkiisa raadiyo. Wax walbuna ka shaqayn jiray, wax walba, yacni xalaal iyo xaaraan waxba muusan kala saari jirin. Yani marka xaaraan meesha soo gashana xisaabta ku darso waxyaala akhlaaq xun iyo waxa wuxuu doono ka shaqayn jiray. Muhiimadda lacag wixii usoo saaraysa uu ku cunayo, ku cabayo, meel uu ku seexdana siinaysa, wuu ka shaqayn jiray. Muddo markuu sidaa ka shaqayn jiray, laakiinse si kastuu u shaqeeyo, maadaama wuxuu ku shaqaynaya ay tahay xamaali, lacag badan maysan usoo saari jiray shaqadaasi. Sidoo kaleetana wuxuu mararka qaar ku khasbanaan jiray lacagtaasi maadaama usoo saartay keliya wuxuu cuno, uusan guri ka bixin karin ijaar, uusan guri kiraysan karin isaga u gaaro, qolna Ilaahay ha ka dhige, inuu meelaha uu ka shaqeeyo hadda uu shaqada ka haysto isagoon la ogeyn si qarsoodiyo inuu meeshaas u seexdo, isagoon u sheegayn qofka uu u shaqeeyo. Of course waxaa laga yaaba inuusan accept garayn ama yeelin qofka u shaqeeyo. Sidaas ayuu ku noolaa. Mararka qaar wadooyinka ayuu iska seexan jiray, homeless ayuu iska ahaa, ilaa uu kala kulmay Joey. Joey marka waxay isku barteen meeshii ugu dambeeyey uu markaas Joy uu ka shaqeeyo 2016-kii ayay iskala shaqayn jireen. Marka sidaas ayay labadooda isku barteen. Joy marka booliiska wuxuu sheegay maba uusan isku wareerin, saa idiin soo sheegay, aanu ma dilin iyo waxaas ama, laakiin hadal wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhaahday: "Jariimadan waxay ahayd inaan geysto maalinkan ninkan bartay oon guri la kiraystay, uu noloshayda soo galay 2016-kii bilowgeedii ayayba ahayd ninkan inaan dilo. Maba ahayn inaan sugo ilaa sanadku kala barka imaanayo, yani mar hore inaan u dhameeyo ahayd." Boolisku markay weydiiyeen, "Waay, maxay tahay sababteed ku dilayso?" Wuxuu dhahay: "Ninkan anugu markaan isbaranay, saa idiin soo sheegay, meel baan iskala shaqayn jirnay. Isagu marka lacag yar buu samayn jiray, ana lacag yar, laakiin wuu iga roonaayo, xoogaa saving wuu iska haystay, xoogaa shaqada wuu igaga roonaa, yacni shaqada isku meel waan ka shaqaynaa, laakiinse isagu shaqadu qabto anigu way iga lacag badan tahay. Wuxuu ii soo bandhigay, Chewy baa iila imaanaya sheekada, wuxuu igu dhahay: 'Saan ku arko meel ma haysatid, aniguna sax waan iska bixin karaa guriga, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof ila share gareeya guriga nolosha, sisay lacag iigu soo harta lacagteeda tan qaar dhiganayo, ceeb ma aha.' Ana wuxuu yidhi, maadaama dee guriba ma haystee, qof igu yidhi kaalay ila soo deg lacag, waaba farxayba, sababto waxaan is yiri marakan waxaad helaysaa meelahaad seexatid, wadooyinkii iyo meelaha dhudhumaleysiga aad ku seexanaysay baad ka raysanaysaa. Aad baan ugu farxay, waan saaxiibnay, waan isdhex galnay, waan isu soo guurnay. Gurigan yar aad yacni isaga booliisku ay soo galayeen ayay kiraysteen caadi, yacni mid walba markii bishu dhammaato kirada way isla bixin jireen, cunada way isla bixin jireen, noloshoodu sidii bay ku socotay. Labadooduba yacni way isku danaysan jireen, way isu baahnaayeen, saaxiibadana way ahaayeen, wayna isfahansanaayeen oo noloshu si wanaagsan bay ku socotay. Joe wuxuu dhahay, waxay noloshii sidaa ku socotoba, maalinkii dambeeta ayaa waxaa dhacday inaan shaqada anigu aan wax ka sameeyey, kadibna shaqadii layga soo ceyriyey, kadibna aan waayay shaqadaba aan ka shaqeeyo, yani shaqa la'aan baa igu dhacday. That means waxa weeyaan Joey dantu igu qabay iguma qabi doono. Awalba waxa isu kaaya keento, saaxiibo naga dhigtay, dantaan isku qabi jirnay. Maalin walba Joey wuxuu bilaabay inuu igu dhaho: "Okay, imise intee leeg ba ku dulqaadan doonaa? Mar walba anaa ku biilaya, dhibaata kuu qaba," waxaas oo kaleeta, yani haddaadan waxba ila bixinayn guriga ka bax, waxasaas oo kaleeta. Maalinka dambe intaa ku dhaho: "Okay, maalin walba anigu waa kacaa, shaqa raadiye, laakiin shaqa ma haysto, shaqa si lagu helana it's not easy, marka igu dulqaado." Maalinkii dambe intuu ii yimaaday inuu igu dhaho: "Fiiri, maadaama anigu lacag aan haysto aan qaar yacni dee adig ku yaro dhaamo, marka ka waran haddaa aniga ii shaqaysid, lacagtaas marka aniga igu shaqaynaysid, mee shaqa igu qabanaysid, lacagtaas hadday noqoto lacagtii dee qof shaqeeya oo kaleeto aad igu darsatid?" Wuxuu yidhi waa farxay, laakiin waxaa isweydiiyey, maxaan kuugu shaqaynayaa? Wuxuu dhahay: "Waxaa ila samaynaysa waxyaala akhlaaq xumaa." Hore saa idinku soo sheegay, marka Joy wax walba hore uga soo shaqayn jiray. Waxay yidhahdeen waan ogolaaday, walow uu markuu sheekaynayo uu dhahayo anuu noocaa ma ihi, laakiin dantii duruufta ii geysay, bla bla waxaaseeto. Wuxuu yidhi waan ogolaaday, laakiinse waxay arrintii socotoba sidii balaayada isula qasno oo lacagta halkaaseeto uu u socoto, isna qayladii wixii uu iga daayay. Markii dambeeto wuxuu bilaabay Joey lacagta dhan uu isiin lahaa inuusan isiin, uu isagu caadi biilka uu ku daro. Ani markaan ku dhaho lacagteeda anaa isiinaysaa, anaa kugu darsanaya, inta kalena anaa iisoo haraysaa, igu dhaho: "No, lacagta kama badna, yani way adig ku siinaya, at the end biilka lagu darayaa, soo adii lacag iguma lihid" oo kaleeto. Markaana lacag badan baan asaga ku lahaa, lacagteeda wuu diiday inuu siiyo. 31-dii March 2016-kii ayaanu isdagaalnay. Maalinkaas dhexdeena saa'id buu uga dhex qaraxday.
Heer aanu midba midka kaleeto uu ku dhahay, "Waan ku dilayaa." Waa kana uu leeyahay, "Guriga iiga baxana." Aan leeyahay, "Waan ku dilayaa wallahi, lacagteeda isiin weysid, lacagteeda adaa u maqan." Maalinkaas xanaaqa xanaaqay iyo ciilkan ka qabtay iyo waxaan xun uu igu qasbay. Isagu wuxuu leeyahay waxaan duruufba ay geysay, isagaa igu qasbiyay waxaasoo kale. Ciilkii oo dhan marka lacag yaraan haystay ayaan waxaan kusoo gatay waxaan wax ku jarjaro, alaabahaygaas oo dhan ayaan kusoo adeegtay. Kadibna alaabihii markaan kusoo adeegtay ayaan guriga isagoo maqan aan meel kaga qariyey. Kadibna 13-kii Abril markii lasoo gaaray maalinkaas ayaan waxaan go'aansaday in aan fuliyo, okay, oon yacni ninkaas aan dilo oon ka takhaluso. Maalinkaas ayuu wuxuu yidhahday waan isdagaalnay. Kadib markaanu isdagaalnay, dee anigu qof wixiisa iisoo ballaangareeyay baan ahaye, waan ka xoog batay. Saa idiinsa sheegaya markii kan kaleeto oo Chui iska dhuubnaa. Markaan ka xoog batay ayaan dilay. Markaa dilay kadibna bahashii faas iyo waxbuu soo gatay, wixii buu ku qaraacay, kadibna wuu jarjaray isaga dhan. Dee wuxuu markuu dilayo qof ciil iyo xiqdi badan u qabay, dee guriga dhan meel kasta hilibkiisii iyo wixiisi baa ku dheganaa. Markuu dilay kadib guriga noocaa u ekeysiiyey. Imagine, guriga uu iskaga tegay, yacni guriga wuxuu ka maqnaa ayaamo dhan. Ayaamo dhan intuu meydka guriga ku xiray ayuu meelo kale iska soo seexanayay. Ayaamo dhan ayuu guriga ka maqnaa. Ayaamo kadib marka wuxuu soo ogaaday in derisku ay urku usoo uri doono, kadibna ay booliiska wici doonaan. Wuxuu go'aansaday inuu yimaado, inuu meydka guriga ka qaado, laakiin guriga uusan nadiifin. Maalinkaas ayuu marka soo tuuray, laakiinse maalinkuu soo tuuray ayaa waxay noqotayba in maalintii ku xigtay asagii la helo, yacni meydkii la helo, kadibna lasoo qabto. Marka wax walba uu qirtay, wax walbana iska cadaadeen, booliiska hata ay u cadaadeen, isaguna uu wax walba sheegay iyo sheekada meesha ka bilaabatay iyo qaabku u dilay, qaabku usoo tuuray, qaabku waxa ka dhan u kala basriyey ee sheekadu isagoo ku cadayd. Joy isaga xoogaa baa la xiray. Markii la xiray labada nin, marka labadooduba somehow waa dad aan faamiliye lahayn, yani faamiliyadooda mar hore kasoo tegay, yani faamiliye aan lahayn. Marka labadoodaba cid maxkamadahooda maxkamadda soo xaadirtay, maxkamadii kan lagu maxkamadeynayay, sababtoo saaxiibkiis buu dilay, kan kaleeto kan reerkiisa iyo kan reerkiisa midna mase soo xaadirin, yani cidnana kaanu inaysan dad lahaynba labadoodu. Oktoobar 2016-kii ayay bilaabatay maxkamadii Joy lagu maxkamadeynayay. Marka maxkamadaaba ani iga yaabisay markay maxkamadeynayeen, qaadiga wuxuu dhahay ninkan saa idinsoo sheegay wuu soo qorsheeyay dilkiisa, alaabaha dhan wuu soo gatay. Xataa alaabaha markuu soo gatay bishii March, bishii Abril ayuu dilka fuliyey, yacni muddo dheer baa u dhexaysay. That means waxa wuu qorsheeyey, wuu ballaangareeyey, seebaa u dishaa, markaa dishid kadib maxaa sameysaa, waxaas oo dhan. Laakiin qaadigu wuxuu dhahay ninkan waxa ma ballaangarayn, waxa ka keenayna waxay ahayd xanaaquu xanaaqay iyo wixii uu kani ku sameeyey iyo sida xun u isticmaalay, waxaas oo kaleeto. Yani maadaama uu dhahay waxan dhan waan ka xumaa, isagaa igu qasbiyey duruufta. Marka isku soo duuduub, dilkiis waa dil kama ah, dil kas ah maaha. Looma xukumayo sidii qof geystay dil kas ah, waxaa loo xukumaya sidii qof dil kama geystay, yani intuu xanaaqay hal mar dilka geystay. Markaasna 2016-kii ayaa wax lagu xukumay 27 sano oo jeel ah. 27 sano kadib inuu soo bixi karo. Intaa ka horna hadduu si fiican jeelka ugu dhaqmo laga yaaba xabsi in loo bixiyo, laakiin inta ugu badan uu jeel ku jiri doono waa 27 sano. That means waxa weeye labada kun iyo afartan iyo something, 43 meelahaas uu soo bixi doonaa, isagoo dee still shabaab iska ah. Yani imagine. Marka anu waxa fahmi waayey xagee buu ka keenay qaadigu dilkani wuxuu ahaa dil kama ah, how kama, yani nagu qanci, seebaa kama ugu dilay, yani wuu boqorsheeyey, haddana si aada u foolxun ayuu u dilay. Moogtahay qaabku guriga ku saabsanaa iyo qaabku isaga dhan mataqaanaa xubnaha uga guray, xubnihiisa ku faleeyay, uu kala gurayay. Waxay ahaataba kiiskii Chui iyo Choi saaxiibkiisa halkaasuu kusoo dhammaaday iyo jariimadii aadka u foolxumayd oo wadanka South Korea ka dhacday. Waxaan rajeynayaa inaa enjoy garaysay, in kugu soo gudbiyey qaab aad si fiican dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaadan soo ilaawin liketa, commentiga, shareta, asxaabtada u share garee. Muuqaalada waxaa idiin keenaa badanaa sheekooyin ama cases badanaa aan aad looga soo sheekeyn ama aad meel kale kasoo maqlin. Marka qisooyin xul ah baa idiin keenaa. Juhdi badanna waa geliyaa labadayda channelba. Kayga kale oo qadiyadaha iyo kiisaska Carabta bis kusoo gudbiyana waa kan, igu soo biir haddaad xiisiso kiisaska Carabaha ka dhaca. Laakiin waxaan rajeynayaa inaa support badan aa mataqaana fiidiyada ka arko, liketa, asxaabtiina u share garaysaan, commentiyadiinana ay u bataan, commentiyo ku saabsan qadiyadda, yacni qadiyadaas qaabka aad u aragtid, ra'yigaaga.
Saas magaranaysaa, commentiyo noocaas oo kaleeta. Insha Allah kiiskan xiga muuqaalkan intaa ku kulmi doono oo ah mid caseska qaar markaa idinka soo sheegay, qaar baa aniga iga yaabsada. Keeskan xiga mid aniga iga yaabsada weeyaan. Ma rabo inaan kaa hordhaco. Insha Allah channelka indhaha ku hay, gambaleelka furo, markaasaa usoo dhiga si aad u aragtid. Bye.